Imtixaanaadka shahaadiga ah ee heer qaran fasalada sideedaad dugsiga hoose dhexe iyo sidoo kale fasalada afraad ee dugsiga sare ayaa si rasmi uga bilaabmay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, iyadoo si rasmiyan oo uu saaka u furay warqadii u horeysay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Brofeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole. Madashaasi hadallo kooban uu ka jeediyey waxa uu ka yidhi wasiirku:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin rajaynayaa guul, Ilaahayna imtixaanka idiin fududeeyo. Waxaan igu dardaarayaa inaad imtixaanka hadhiyo habeen u soo jeedaan, aad wax akhrisataan, aad dadaashaan si aad ugu guulaysataan imtixaankiina.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa waxaa kormeer dheer ay ku soo mareen qaar ka mida dugsiyada ku yaala caasimadda Hargeysa, iyagoo ardayda intii ay ku jireen kormeerkaasina kula dardaarmayey in ay u galaan imtixaanka si deganaanshiyo ku jirto, islamarkaasina ay dhowraan nabadgelyada iyo dhinaca anshaxa. Markii kormeerkaasi soo dhammaaday kadib ayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxa ay la hadleen warbaahinta kala duwan ee dalka, iyagoo tilmaamay in imtixaankani uu noqonayo imtixaan ay ka qayb qaadanayaan tiradii ugu badnayd ee ardayda dugsiyada reer Somaliland. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo sharaxaya tirada rasmiga ee sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka qaranku waxa uu yidhi:
Maanta ay bishu tahay 7 bishii lixaad 2015, waxaa Somaliland si rasmi ah oo nabadgelyo ku jirta ku bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2014 2015 ayaa ka bilaabmay. Tirada sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa waxa weye, sacaatul wasiir, 14,000 weeyi dugsiyada dhexe, kuwa sarena waxa weeye 9,300.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Brofeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedel oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo tilmaamay inuu iska xil saaray in ardayda reer Somaliland ay helaan waxbarasho bilaasha, islamarkaasina ay waxbarashadu noqoto mid aad u sarreysa. Wasiirku waxaa kaloo u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay ilaalinta iyo diyaarinta imtixaanaadka qaranka. Wasiirka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka
Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwada labaad. Maanta oy bisha lixaad 7deedii ay tahay, siduu sheegay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, waxaa waddanka ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalka afraad ee sekondariga. Waxaan Ilaahay aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa isagoo noogu bilaabmay si nabadgelya ku jirto. Wararka aan ka helnay meel kastoo uu iskuul ku yaallo oo imtixaan lagu galayo, wuxuu maanta imtixaankaasi ku bilaabmay nabadgelyo. Mahaddaana Ilaahay baa iskale. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa howlwadeennada imtixaanka, xafiiska imtixaanka oo muddo dhowr bilooda aanan ka seexan sidii imtixaankaasi ay u diyaarin lahaayeen.